Munaasabad qiimo badan oo lagu maamuusayay xuska dhalashada nabigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa lagu qabtay dugsiga Macalin Mukhtaar Xuseen Ceynte oo ku yaala xaafadda Daarudayax, degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, kana mida maraakista hoos tagta jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda dugsiga, waalidiinta, haweenka jamaacada, culimo, mashaa'iq, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay kalimaadyo qiimo badan oo lagu xusay fadliga, akhlaaqda iyo hanuunka rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo bulshada lagu booriyey ku dhaqanka sunnadiisa iyo ku dayashada habnololeedkiisa suuban. Qaar ka mid a mashaaikhdii ka hadlay ayaa soo bandhigay taariikhda iyo mucjisooyinka nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale waxay iftiimiyeen doorka haweenka ee diintii bulshada.
فحبه تعذيبه واجب فدوب ودوب لما وقرا لما وقرا الله سلام من على من أتى إلى الكون من غمرا.
Xuquuqaadkii oo lagu tuma jiray, maadaama xafladda dad ay u guntan tahay beriga dumar ay yihiin, inay dumarka xuquuqaadkoodii xaaladaasoo ahay iyo nebiga minnada uu si gooniya isoo ummadda oo dhanba midna iyo gallad u ahaa, sidii dumarka uu badbaado si gooniya ugu ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda dumarka iyo carruurta waa la isaga tuma jiray. Waxayna dhihi jireen ayagu dhaxal gooniya maba laho, qofka haddou dhinta xoolaha waxaa dhaxlaaya nin seefta qaadi karo, haddii la dhaca soo celi kara. Horta dumarku wuxuu ku tirsanaa jiray xoolaha ugu tirsanaa jiray, uguma dadkaba uguma tirsanaa jirin. Ninka haddii la yidhaha xoolahaagu waa meeqa, wuxuu dhihi jiray 40 neefoo arya iyo islaanta 41 neefaan qabaa, saasuu dhihi jiray. Xoolay ugu tirsanaa jireen intuu yaho isku xisaabaha intaas, iyo haddii laba islaama saddex islaam oo iska farabidnaa jireen, toban hadday rabaa 20 iska gaari jireen, iska soco jireene, intaasoo xoolaa iyo haddii islaamanka lagu daro intaas iyihiin oo dhihi jira. Ugumaba dadkaba uguma xisaabnay ayagu, islaamanku xoolaha caadiga ay uga mid ahaa jireen. Saas darteed waxay dhihi jireen wax maba yeeshaan ayagu xoolaa, walaxba maba leba, haddii la isdhexlaana ayaga la dhax, waxa la dhaxlaha lagu dari jira. Wax la yidhaahdo wa'dul banaat, inay ilmo gabdhaha la nolol duugo. Waxyaabaha dumarka lagula kici jiray waxaa ka mid ah in gabdhaha la nolol duugo. Faaxishada midda ugu xun ay ahaan jirta oo la samaynaa, gabadhiyo nool yaa god lagu ridi jiray. Waxay ahaan jireen caadadooda ka mid ahayd in la isku ceebeeyo gabdhaha, oo hebel haddii gabar u dhalato ouba ka xeebo golaha iyo majlisyada dadka ay isugu yimaadaan ay ku sheekaystaan lagu fadhi ku diro, waa ka xeebi jiriyeen ilaa uu gabadhaas ka nolol duugo asagu. Waxyaabaha marka yaab kale ay ka mid ahayd oo caadaadka hadday saacaddan jiri lahayn lahuna bixiba ay ahaan lahayd, Nabiyullaahi Maxamed ka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Ya nicmooyinka uu nabi keena haddeertaana waa aragteen inay la yidhaahdo gabarta waa in loo qidmeeyo gurigay jooge, kiswadeeda iyo nafaqadeeda iyo waxoo dhan ninka waa inuu soo qadmeeyo. Gurigay joogta ayada cagaha iskor saarata, gurigeeda iska fadhiso, waxay cuni lahayd iyo waxay cabi lahayd iyo waxoo dhan waxay ku leedahay zawjkaasay ku leedahay. Intii ka horeysana waalidkay ku leedahay, intii ka dambaysana ninkaasay ku leedahay. Gurigeeda ha joognaato, hees asurto, ha xafidnaato, kabacdiga waxay cuni lahayd way cabi lahaydna ayadu jari mayso, gurigeeda jooga, gurigeeda lagu keena.
Qaswadii la dhihi jiray waaye qaswatu Tabuuka. Qaswadii la dhihi jiray Tabuuka waa la yaqaanaa. Qaswatu Tabuuka waxay ku soo aaday xilli jiilaala ee kal dambeed ah, ee waxaa waaye kuleel darar uu jiro, ee abaarna ay jirto, ee biyo la'aanu ay jirto, iyo Tabuuk iyo magaalada Madiina isku dhoweyn, iyo cagagubayo cagalo. Xilliga horena waa ogtahay, kobaba ma badnayn, ogtahay ya intaasoo dhibaataa dhacda. Jeyshka markaas muslimiinta kitaabaha qaarkood waxay leeyihiin 30,000 ay ahaayeen leeyihiin waaye, 30,000 ay ahaayeen leeyihiin waaye jeyshkaas. Jeyshka marka meelay ku furteen biyaa la waaye, biyaa la waaye galaas yaroo dabadhuuba oo galaasma hadda biyaha lagu cabo ah, salkiisa biyo qooyo lee aa la arkay, wax kale lama arkinba. Galaaskiyaa rasuulka laga keeno wuri, intaan biyo laga hayaa wuri, haa le saan gacanta ku dhex galishay. Kabacdi nabiga sumaan gacantiisa midiga faraha dhextaalyaalkooda aa tuboon laga furaba, tuboon laga fura falaalaq, meel hadda duleesho biyo ka socdaa looma jeedo. Haddii la fiirshana duleel male, biyihina waa socdaan. Waa mucjiso cajaa'ib leh. Biyihiyaa 30,000 Inta biyo cabeen, wax ku karsadeen, weelashooda iyo waxay wateen ka buuxsadeen, ku weyse qaateen, ku qubaysteen, ayaa waxaa waaye haddana kabacdi meeshii laga guuray. Hadda u fiirso, 30,000 oo ciidana biyo ay ka dhargeen, bal u fiirso adiga, bal adiga, bal xisaab, bal caqligan bal u fiiri. Bal haddana fara dhexdooda ka socdo, faraha haddii la fiirshana meelo doole aysan lahayn. Biyahaas ma taqaan, biyo badan ma ahayn biyahaas, biyahaasna biyo badan ma ahayn, biyaha adduunka ugu macaan badan ay ahayn. Inta biyo adduunka soo martay, culamada waxay dheheen, inta biyo adduunka soo martay biyahaas ugu macaanay dheheen. Hadda maa Samsamkana xataa biyahaasa ka macaan badnaayeen. Haddana waxaa la yidhi biyahaasu waa haddii biyaha haddii la iska idlaaqo yaa ugu fadli badan la yidhaha, cala idlaaq haddii la yidhaahdo, biyahaasaa ugu fadli badanaa la yidhi oo nabiga farihiisa ka burqaday. Weliba arrintaasuna hal mar iyo laba mar ma dhicin, intaasoo mar ay dhacday.